Kumanaan ka mid ah shacab weynaha ku dhaqan degmada Sheekh ayaa saaka arooryadii hore isugu soo baxay fagaaraha hore ee khayriyadda degmada Sheekh, halkaasoo ay ku soo bandhigeen banaanbax ballaadhan oo ay ku muujinayaan taageerada ballaadhan ee ay u hayaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadweynaha soo buuxdhaafiyey afaafka hore ee khayriyadda degmada Sheekh ayaa ku labisnaa astaanta calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadda dabaaldegga iyo banaanbaxaasi ay ku muujinayaan taageerada ay u hayaan ciidanka qaranka Somaliland ayaa waxaa kala soo qayb galay maamulka degmada Sheekh, mas'uuliyiinta wasaaradaha laamaha dowladda, saraakiisha ciidamada, maamulka degmada Sheekh iyo mas'uuliyiintii kale ee ka soo qayb gashay munaasabadaasi oo halkaasi dadweynaha kala hadlay ayaa sheegay inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta waa maalin aynu shucuurteenna iyo dareenkeenna ku muujinayno, islamarkaana ku taageerayno ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin aynu geesiyaasha qaranka ugu hambalyeynayno uguna bogaadinayno inay difaaca qaranka adkeeyaan. Waa maalin aynu muujinayno inaynu garab taagannahay ciidamada qarabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland ee furimaha hore dagaalka ku jira. Waxaynu aad iyo aad ugu bogaadinaynaa muddadii 32da sano ahayd ciidamada qaranku maalin walba tallaabay qaadayeen.
Shiikhow, intaad gacmaha isqabsataan, war ciidankiina ka jiidda jooga iyo ka xerada ku jira ee la tababarayo iyo ka inala joogaba, war gacmaha aynu qabsanno oo wixii karaankeenna aynu tarno. War qaranka oo dhan Somaliland way guulaysanaysaa haddii laha idhaahdo. Gacmaha la isqabsanayaa. Runtii qaranku wuxuu ku soo gaadhay halkaa gacma iswada qabsi, in wax la wada yeesho. Maantana waxa weeyaan mucaarid iyo muxaafidba gacmaha aynu isqabsanaynaa. Dadka reer Sool ee gobolka Sool ka soo jeeda, annagu waxa meel ku wada tegi mayno, waa dadkeennii aan jecelnahay, laakiinse wayna laga dhex faa'iidaysanayaa qolooyin.
Dareenkeenna ku wajahan isbarbartaagga ciidanka qaranka Somaliland ee ay ku dhaceen duulimaadyada gaadmada ihi, iyagoon laga guulaysan jirin, kuna filaa difaaca qarannimo, ayaynu dhammaan haddaynu nahay shicibka Somaliland ku barbartaagnaan doonnaa naf iyo maal, muruq iyo laxaadba.
Ha u diyaar garoobeen difaaca dambe, ha u diyaar garoobeen inay naftooda mar saddexaad iyo mar afraad ay u huraan dhulkooda, dadkooda, dalkooda iyo diintooda.
Maanta dabaaldegi mayno, waxaynu iska rab taagaynaa ciidankeenna qaranka. Waxaynu dabaaldegaynaa maalintaynu guulaysanno oo waxba inaga xigin. Soomaaliya waxaan u sheegayaa, ma haysanayso, ma haysanayso. Jawaab deg degaannu ka bixin doonnaa insha Allah. Dawlad iyo shicibba jawaab deg degaynu ka bixinaynaa, waana arki doontaan. Annagu haddaannu nahay golaha degaanka iyo odayaasha dhaqanka, 4 habeen iyo 4 maalmood maannaa jiifsan. Dhammaan tuulooyinka degmadu kugu xeeran tahay waannu ku soo wareegnay. Xoole waxay hayeen waannu ka soo diyaargaraynay. Waxaannu ka soo diyaargaraynay 780 neef oo adhi ah iyo 31 awr oo geela.
Intaa kadib waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada iyo taliyahayga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka qaranka ee ku xidhan difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee difaaca ugu jira ayaan halkan ka salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan soo jeedinayaa wax badan oo laysla dhex marayey. Shayga la yidhaahdo qabyaaladdu waa xanuun, waa cudur, waxay kala fogaysaa dadka meel wada yaalla. Gobolka Sool iyo gobolka Ceerigaabo iyo gobolka Burco iyo gobolka Hargeysa iyo Boorame waa gobol Somalilaana. Cid wadaalaabaa wada taalla, Somaliland baa taalla, cid kala gaari ma taallo. Waxaynu leeyahay yaan la odhanin qabyaalad iyo foolxumo, yaan laga sheegin miidhyaha, yaan la raacinin. Waa dhibaatooyinka ugu weyn, taa waa idinkala dardaarmayaa. Qodobka ii raacay waxa weeye soo dhowaynta aa muujiseen ee ciidanka qaranka u muujiseen ee ku soo dhowayseen ee ku hambalyaynaysaan ee ah dareenkiinna inaad muujisaan oo ciidanka qaranka garab taagantiin. Waan idinku hambalyaynayaa, aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa.
Ugu dulqaadannay cadceedda una muujinnay.
Inaynu ciidankeenna qaranka isu berber taagno. Waxaanaan soo jeedinayaa leeyahayna ciidankeenna qaranka inaynu taageerno. Intanaynu maanta halkan ugu taagannahay baa ugu yar. Ciidankeenna qaranka inaynu taageero u muujinno, isbarbar taagno. Intan aynu maanta halkan ku joogno ayaa ugu yar. Intan iyo in ka badanba way naga mudan yihiin. Ciidanka qaranka ma aha runtii inaynu sacab iyo mashxarad keliya ku soo dhowayno ama isku garba taagno. Waxaynu u baahannahay siday naftooda inoogu hureen ee 32-ka sano halkaa u taagnaayeen, innaguna inaynu in ka badan u taagno. Qodobkaydu ugu muhiimsanaan saakayda odhanaya waxa weeye, qolyaha meelaha miidhiyaha inagaga afka dheer leh, meelaha wax ka soo idhaahdaa, markaynu siyaasaddeenna iyo arrimaheenna aynu ku xifaaltamayno, cadaawad dhexdeena taalla bay u arkaan. Waxaynu iyagana leenahay been bay malaysteen.
Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, calankaasa ha jiro, Somaliland ha jirto, cadowgeedu ha jabo. Runtii bulshada reer Sheekh aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxay muujiyeen taageerada buuxda ee ay la garab taagan yihiin ciidankooda Somaliland. Waddan kasta wuxuu ku faanaa ama uu ku jiraa waa ciidamadiisa, astaantiisu waa ciidamadiisa. Innaga astaanta Somaliland waa calankeenna. Astaanta koowaad ee ina midaysaa waa calankeenna. Astaanta labaadna waa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee kala gedisan. Runtii maanta waxaannu barbar taagannahay ciidankeenna, waxaannu barbar taagannahay oo aan diyaar u nahay dhammaanteen inaan cuduud iyo xoog, xoog iyo xoolaba inaan diyaar u noqonno, inaan isgarab taagno ciidamadeenna jiidda jooga ee mataqaanaaye ee difaaca qaranka ah ee aynu ku naalanno, ee aynu ku joogno, ee aynu ku jiifno. Waa iyaga, iyagaynu wax ku nahay, iyagaannu sharaf ku leennahay, iyagaannu cisi ku leennahay. La'aantoodna Somaliland ma jirteen. Waxaa laynagaga baqayaa oo uu cadowgu nagu soo dhici laayahay waa ciidamadeenna. Haddaana ciidamadaasi jirinna Somaliland may jirteen. Hadday jirtana sida ay tahay maanta may ahaateen. Waxaynu ku faannaa oo dhiiggeenna oo dhammi uu yahay waa ciidanka qaranka. Qalbigeennu wuxuu la jiraa ciidamada qaranka. Hooyo kasta iyo qaangaar kasta iyo gaashaanqaad kastaba waxaa laga doonayaa inuu mataqaanaaye qalbigiisu uu joogo furimaha dagaalka. Halkan lagu dagaalamayaa waa Somaliland. Isma hayno gobolka Sool, reer Sool iyo Somaliland isma hayaan. Ee reer Sool waa Somaliland. Ee waxaanu is haynaa cadow shisheeye oo isku bahaystay af qabiil, isku bahaystay arrimo kale, isku bahaystay siyaasad kale, isku bahaystay inay iftiinkaa Somaliland baabi'iyaan, isku bahaystay inay shamacaa dumiyaan. Laakiin Ilaahay kama yeelo. Intaynu garbahays haysanno ee aynu mid nahay, ciidankeenna innaga waxba la yeeli maayo. Laakiin maalinta dhexdeena la geliyo tafaraaruq, maalinta dhexdeena la geliyo mataqaanaaye qabyaalad, maalinta dhexdeena la geliyo mataqaanaaye burbur, maalinta dhexdeena la geliyo kala qaybsanaan, waa maalintaa maalintuu ciidanku jabayo, waa maalintaa maalinta Somaliland burburayso. Intaynu midnimadeennu iyo walaalnimadeennu ay jirto, ciidankeennu waa jiraya, ciiddeennu way jiraysaa, calankeennu waa jiraya. Runtii waxaad muujiseen reer Sheikh, shucuubtiinnu iyo dareenkiinnu waxaad muujiseen oo aad bulshada caalamka tusteen oo aad Somaliland inta kala tusteen inaad diyaar u tihiin.
Isal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.